Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, ciid mubaarak. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay bisha Shawaal ay ahayd 1, Ciidulfitri ayay ahayd. Waxaan idin leeyahay Ilaahayda ka aqbalo ciidda iyo cibaadadii ka horreysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Ilaahay ciidan ciiddeeda kale ha nagu gaarsiiyo horumar, barwaaqo, nabad iyo caafimaad. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr mawduuc oo kala duwan, laakiin barnaamijkii galabnimo ayaa naga baaqday. Maanta waa la ciidaystay. Maanta waxa waaye qaraabo salaankii iyo asxaabtii iyo howl badanaa lagu jiray. Barnaamijka caawaba waxaan islahaa armaadan ka gaarayn, laakiin waxaan is iri mar uun wixii cusub maaragtay xertaada ka dabagee meesha xaaladdu marayso, marka ha layska warhaayo oo macnaha wararkii ugu dambeeyay usoo aroori. Laakiin hadda laftirkeedu balamo kale iyo howlo kale iyo waxbaa la leeyahay. Maalinta ciidda ah waa layska nastaa, laakiin maadaama wararkaasu ay jiraan ayaan idinla wadaagayaa warbixinadan. Haddaba warbixinada barnaamijka caawa aan kusoo qaadanayo waxaa ka mid ah: maanta iyadoo ciid ahayd, sidee ahaa jawiga magaalada Gaza? Xaaladdu sidee ahayd? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xuutiga oo maanta weeraro cusub qaaday kadib markii waxoogaa ay hakadeen weeraradii dhinaca cirka ah. Haddaba siyaasadda Xuutiga uu ciyaarayo iyo weerarada Maraykanka maxaa laga yidhi? Ninkii la yidhaha ninka Adduweri, generaalki, ayaa si fiican u sharaxay. Anigana waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka ay u gaagaatamayaan hadda Xuutiga iyo awoodda Maraykanka uu saaray iyo waxa meesha ka socda khidada ciidan marka laga hadlayo ayaan idiin faahfaahin doonaa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Trump oo si toosa ugu hanjabay Iiraan: "Waan idin weerari doonaa haddaad nala fariisan weysaan oo arrinta nuclearka ka tanaasuli weysaan", iyo Iiraan jawaabteedii oo uu bixiyey madaxweynaha waddankaas Mascuud Bashkiya. Sheeko la yaab leh ayaa gobolka Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafay ka taagnayd. Intaas ayaan jeclahay barnaamijkeena caawa inaan idinkula wadaago. Haddaba sheekooyinka ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan, ciid mubaarak asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaa. Haddaba maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay Ciidulfitr. Magaalada Gaza sidee bay ahayd? Xaaladeedu sidee ahayd? Haddaba Gaza waxaa leeyahay maanta si xun ayaa loo duqeeyey. Saakay ilaa hadda oo aan idila hadlayo, barnaamijka duubayo, xilli fiid ah, 51 qof ayaa dhimatay. 51 qof ayaa ku dhimatay magaalada Gaza. Dad 100 ku dhowna way ku dhaawacmeen. Weeraro culus ayaa afarta dhinac looga qaadayaa oo ku saabsan maaragtay diyaarado bam iska soo tuuraya, madaafiic lasoo garaacayo, taangiyo wax soo tuuraya. Naftaa lagu dhigay nimankii, naftaa loo keenay reer Gaza.
Ilaahayow ka badbaaday dadka. Dhibaato waa arkeen, ciid ha dhih, Rabadaan ha dhih, maalin kasta saasaa loo garaacayaa. Kaaga daran wax bini aadan ah oo dadkaa u gurmanaya oo wax keenaya male. Duqaynta waxaa kaaga daran waxaa ku sii socda cunaqabataynti, wax raashin oo galaya lama arko, oo dadku noocaasa sida loo galay ka war nolol maa laga rabaa ay leeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihin dadka meeshaa jooga nolol maba laga rabo, inay baaba-aana loogu talagalay. Koraa laga duqeynayaa, meel walbana waa laga xiray, wax cuntaa wax dawaa oo galaya malaa leeyihin. Niman duqeynu ku socoto oo dawo u baahan, dhiig joojin u baahan, qaliin u baahan, wax kasta ku dhici kara, dawadii haddii laga ceshado sidee dadkaa u noolaanayaan? Ilaah idinku dhaariyey. Marka dadkaasu ilaahaygoodey qabaan, waa la imtixaanay reer Gaza. Marka Ilaahayow dadkaa badbaadiyaan leenahay. Marka Ilaahayaan u baryaynaa, tabar kale ma hayno. Marka hawshaas marka halkaas waxaasaa ka dhacay. Ninkii Netanyahu marka wuxuu leeyahay hanjabaadu wada, xasuuq weynaa geysan doonaa dadka, waa layn doonaa, waa haajirin doonaa dadka, meeshaan ka saari doonaa haddaysan Xamaas hub ka dhigin, haddaysan saas dhigin, oo ku celcelinayaa. Wax bini aadan oo ka ceshanaa lama arko. Marka dowladaha ugu dhow af kaliyay ku taageerayaan, waan idin garab taagannahay, waxaa laydinku wado waa dhibaato. Ha kuwa xataa fiiri, kuwa afayba qaar afay ku difaacayaan. Turkiga Erdogan iyo afkaasay ku difaacayaan. Kuwa aan afka xataa ku difaacayna jira oo afkooda xoreeya shib. Wax warab ma ka maqasheen dowladaha qaar? Ma jirto, aamusan yihiin. Marka nimankaasu dhibaata haysata dadkaas, Ilaahay marka ha badbaadiyo. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo duqeymaha culus ay ku socdeen, wax weerara oo ay qaadeen ma jirin. U fiirsada, weerar dhan ma qaadin. Hadda caawa aan idinla hadlayo weeraraa ku socda, laakiin maantaydii hore gaabay heleen xoogaa firaaqa ah, diyaaradihii waxay kala degeen. Markay diyaaradihii kala degeen ayay waxay qaadeen saddex weerar. Waxay ku qaadeen maraakiibtii soo weeraraysa, hal weerarna waxay ku qaadeen Israa'iil. Yaxyaa Sariic wuxuu yidhi waxaan duqaynay eeraboorka Ben Gurion. Ciidanka Israa'iil maxay yidhahdeen? Waa ka hortagnay gantaalka. Warbaahintooda maxay yidhahdeen? Laba qofaa dhaawacantay. Xaggee ku dhaawacmeen? Markay ka ordaayeen gantaalka oo siirigu yeeriy. Booliisku maxay raadinayaan magaalada Qudus qaybo ka mid a firirka gantaalka, meelaa la xaray gantaalkii inuu ku dhacaa loo maleynaa la leeyahay. Marka sheekooyin badan ayaa maaragtay isku gadaaman, laakiin waa lagu yaqaanaa Israa'iil iyadu waxba ma sheegato, jabkeeda ma sheegato. Horey Soomaalidu waxay u dhihi jireen gaalo jabkeed way qarsataa. Marka hadda sheekadiyaa marka meesha ka taagan, saddex weerarna waxay ku qaadeen iyaga iyo maraakiibta iyo wixii la socday iyo nagta iska saareen. Marka sidee marka maalmahan oo dhan 70 weerar, intaa ku dar 100 weerar ku dhowaad, bam la garaacay, wax la sameeyey. Generaal Faiza Duweri ayaa Aljaziira waxay weydiisay sidee marka waxa kan loo fasiri karaa maadaama khabiir military aad tahay. Adduweri wuxuu yidhi markay joogsadeen waxoogaa duqaymihii iyo wixii dhacayay ayay la soo baxeen gantaalahoodii, weerar qaadeen. Laakiin wuxuu leeyahay inta weerarku dul taagan yahay oo diyaaraduhu isbebedelayaan gantaalahooda ma ridi karaan sababo security-ga dagaalka aawadiis. Macnaha nimankan maadaama aysan haysanin gantaalo diyaaradaha lagula diriri karo oo ku filan oo diyaaradahan Maraykanka soo daadin kara oo waaweyn, gantaalahaas inaysan haysanin oo diyaaraduhu ay saa u kor hoganayaan. Marka gantaalkii hadday dhulka ka soo ridaan, uu yidhi, Waxaa la ogaanayaa meesha rasmiga oo gantaalahu kasoo dhacayaan. Waxaa laga yaabaa gantaaladooda inay marka khasaare gaaraan. Marka maalmahan waxay u maqnaayeen oo kuleeyahay nimanka kan gantaalahoodu inay bad qabaanna way tuseen, inay weli wax weerari karaan way tuseen. 100 weerar haddaa soo qaadaan xataa gantaalehena waa haysanaa. Marka tawaqufaas aa dhacay, tawaqufkaas markuu joogsaday, macnaha ay weeraradii kala joogsadeen, ayay intana garaaceen, intana garaaceen uu yidhi. Haddana waxooda waa xaraysteen. Maraykankii marka muxuu sameeyey? Markii labada dhinac nagta layska saaray ayay diyaaradihii soo laabteen, nimankanna waxooda dhulka gashadeen. Adi ma aragti? Ma arki. Adi meeshay ka tuureen? Ma ogi aniga, ma arkin. Sheekadaasaa marka meesha ka socota. Marka nimankaanuna duqayn waa daaleen. Trump iyo kooxdiisu say u duqaynayaan meesha, bam ku dhufo, inta bam ku dhufo. Marka Israa'iil dhankeedana difaacun bay ku jirtaa iyada. Maraykankaa yidhaha isku imaanin halkan, nimankaan annagaa hadda fara kulool isku haynaa. Adiga haddaa wax iska difaaci karta iska difaac. Gantaalo kale uu Maraykanku siiyo oo waxaa jira THAAD la yidhaahdo, THAAD gantaalahaas marka iyaguna waxbay ka difaacaan. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa sheeku. Marka nimankii Xuutiga ahaa maalmahan waa laisweydiinayay mugta, waxaa la war Xuutigii jug culusaa gaartay, 70 weerar, 80 weerar, 100 weerar aa socota. War nimanku maxaa ka nool? 70 weerar oo hal mar meel bambooyin lagu garaacay, nimanku maxaa u nool, maxaa u badbaaday adduunka dhan lahaa? Laakiin maanta mar kale waxay tuseen waxa weerar Maraykanku ku qaadayo inaan waxba lagu jeedin oo guryo cidlaa burburinayo, oo laakiin nimankanu gantaalaha ay ridayaan meel qarsoon ay ku jiraan, ay sugayaan keliya weerarku inuu xoogaa yar istaago, kadibna dhac dhac labada dhinacba way u qaybinayaan. Iyaga Israa'iilna way soo salaamayaan, nimankan nagta ay isku hayaanna way weerarayaan. Marka xaalku halkaas waa isaguna maraya. Qadar xayeysiisa kadib, barnaamijka qodobka kale ee noo soo socda oo wararka waaweyn ka mid ah waxa uu yahay ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu hanjabaad toosa la aaday Iiraan. "Waan idin duqaynayaa, duqayn aynaan weligiin arag," uu leeyahy. Markaasaa xaalka gobolka Bariga Dhexe dee Iiraanna horey u hanjabtay. Marka sheekadaasuna aaday u kacsan tahay. Marka wararkaas ayaan galaynaa oo warar waaweyn ay kasoo kordheen xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak. Maanta waxay ahayd ciid. Barnaamijkeena caawa waxaan maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Taariikhduna waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2025, waa maalinimo Axada.
Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Trump ayaa markan toos usoo tafaxayd. Wuxuu leeyahay bootadiisu boota waa dhaaftay. Markaan wuxuu leeyahay duqaynta aan idin duqeeyo weligiin waa ka sheekaynaysaan haddaynaan toos wada hadalka inta u imaataan oo aydnaan hub nuclearkan waxaan aad samaynaysaa aad joojin weysaan. Waa toos warkiisu, hanjabaadiisu waxa waaye waa toos. Waxaa u jawaabay marka madaxweynaha Iiraan. Trump waa loo jawaabay. Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay wuxuu yidhi: annagu xataa adiga toos maba kuula hadlaynaba, fariimo warqadaan kuusoo diraynaa keliya. Fadhi inaan kula fadhiisanno oo handadaadaada aan ay noo keento inaan soo cararno kula fadhiisanno habeenkii xalay tega waayo. Wax alla waxaa qaadi karto qaad. Horeyna hadalkaas yaa u sheegay Aayatullaahiga Iiraan. Wuxuu yidhi annagu waana barane u dhahay, mana ma si fiican ma isku naqaanaa u malaynaynaa. Muxuu dhahaa ninkan? Aniga waxaan ahay ninka ugu awooda badan adduunku dhahaa ninka dhahay Trump waaye, saasuu leeyahy. Iiraan marka waxay leedahay haddaa awood badan tahay iyo haddii kale waa iswaraysanaynaa. Waatay maalin hore wadamada deriskaa u digaysa Iiraan ay lahayd ninkanu wax walbaa ka suuro gala, hadduuna soo aado ogaada oo dhulkiina lana ka soo weeraro saldhigyada uu ku leeyahay Carabey iyo meelaha uu joogo iyo hawadiina, hadda waa la isfara saarayaa, gobolka dhan wuu isla holcayaa. Markaasaa Carabtii oo dhan hadda Khaliijiyiintii weliba waa qeylinayaan, waxay leeyihiin fadlan dhulkeena ha ka weerarin Iiraan, haddaa weeraraysa baddaas maraakiib inta keensatay kasoo weerar, meeshaa rabta kasoo weerar, laakiin meelahan ha ka weerarin Iiraan. Waatay Iiraan jasiiradaha ay ka haysato Imaaraadka ay maaragtay gantaalo waaweyn geysatay oo maaragtay ay ku weerari karto maraakiibtiisa badda yaalla, Israa'iil meel walba ay nagta kaga saari karto. Marka wixii booto ahaa waa laysku baaba'ay. Iiraan iyo Trump waa laysu booteeyey. Ninkanna markiisuu booteeyaa, hanjabaaduu hawada mariyaa, nimankanuna markooday ayaguna booteeyaan. Marka kii booteeyow banaan weyn waa kana mahayno. Marka waa boota waa dhammayn, annaka boota saa u dhegaysanaynay, waa sugaynaa meeshay aadaba. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay, khubaradu leeyihiin, Iiraan haddii Maraykanku inta soo baxo Iiraan weeraro, ma sahlanaan doonto. Iiraan isku awood ma aha. Markasta Maraykanku wuu ka awood badan yahay Iiraan, laakiin Iiraanna ma shar yar maaha, ma shar yara. Iyaduna gobolkaas way wada gubaysaa, waxa markab jooga waxa dhan nagtay ka saaraysaa. Marka sheekadu halkaasay mare, xaalku halkaasuu marayaa. Marka wixii warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijkeenii galabnimo maanta, dee waa la ciidaysanayay, waa naga baaqday, laakiin barnaamijka caawa ayaan qodobadii ugu waaweynaa idiin soo koobay. Intaa aan mar kale kulmayno, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, subscribe ka sameeya YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.